Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa maanta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay danjiraha boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Mudane Charles King oo boqosho rasmiya ku yimid dalka si kor loogu qaado iskaashiga labada dhinac. Danjiraha waxaa kulankiisa ku helinayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xafiiska uu Ingiriiska ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimo muhiim oo ku qotoma danaha ay wadaagaan labada dhinac, iyada oo laga duulayo xiriirka qotada dheer leh ee soo jireenka ay ka dhexeeya Somaliland iyo boqortooyada Ingiriiska, kaas oo salka ku haya nabad, horumar, wada shaqayn dhaba iyo iskaashi istiraatiijiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa danjiraha uga mahadnaqay booqashada uu ku yimid Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dowladda Ingiriiska uga mahad celiyey doorkeeda taariikhiga ee taageerada Somaliland. Waxa uu xusay in Somaliland ay diyaar u tahay in ay sii xoojiso iskaashiga labada dhinac ee ku dhisan nabad, horumar iyo dana wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu danjira Charles King uga xog warramay tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay qaaday xukuumadda Somaliland muddadii koobneed ay xilka haysay ayna ka hirgelisay gobolada bariga Somaliland, sida qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo gaadiidkooda, soo afjarka colaado sanado badan ka jiray deegaanada Ceel Afweyn, iyo tirakoobka tayeynta iyo kordhinta mushaharka qiimaha kala duwan ee ciidamada qaranka. Madaxweynuhu waxa uu danjiraha u xaqiijiyey in arrimaha xagga amniga ee ka jira bariga gobolada Sool iyo Sanaag ay dowladda Somaliland ka go'an tahay in lagu xaliyo wadahadal iyo wadaxaajood. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in laga bilaabo maalintii xukunka dalka loo dhaariyey 12-ka bishii 12aad 2024 uu ku dhawaaqay gogol nabadeed oo aan shuruud lahayn, uuna sameeyey guddida nabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marar badanna uu ku celiyey baaqa gogosha nabadda si wadahadal loogu dhammeeyo wixii colaada ee ka jira bariga Sool iyo bariga Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu danjiraha dowladda Ingiriiska u sheegay in xukuumadda Xasan Sheekh ay qeyb weyn ku leedahay horinta colaada deegaanada bariga Sool, iyada oo kaga gabanaysa mushkiladaha tirada badan ee haysta maamulkiisa. Qodobada kale ee muhiimka ee kulanka lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa ka wada shaqaynta nabadda iyo ammaanka gobolka. Madaxweynaha Somaliland waxay hoosta ka xariiqay kaalinta Somaliland ka leedahay xasiloonida gobolka, waxaana uu xusay muhiimadda ay leedahay in la garab istaago dadaalada ay xukuumadda Somaliland ugu jirto adkeynta nabadda iyo xasiloonida mandaqada si loo helo nabad waarta iyo degenaansho siyaasadeed, xoojinta iyo ku dhaqanka sharciga, cadaaladda iyo hufnaanta maamulka dawliga si loo hanto kalsoonida dadweynaha, horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga, maalgashiga iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha. Isaguna dhankiisa danjiraha dowladda boqortooyada Ingiriiska Mudane Charles King waxa uu madaxweynaha Somaliland u xaqiijiyey in dowladdiisu ay si weyn u qiimeynayso kuna faanayso xiriirka adag ee taariikhiga ee ay la leedahay dadka iyo dalka Somaliland. Danjiruhu waxa uu sheegay in Somaliland, gaar ahaana dekada Berbera, ay leedahay awood dhaqaale oo aad u weyn. Sidoo kale danjiruhu waxa hoosta ka xariiqay in la dhiirigeliyo maalgashiga gaarka loo leeyahay maadaama uu yahay furaha koboca dhaqaalaha. Dhinaca kale danjiraha boqortooyada Ingiriisku waxa uu Somaliland ku bogaadiyey amniga iyo xasiloonida ka jira, hanaanka dimuqraadiyadda ee doorashooyinka xorta, dadaalada nabadda ee wado dowladda Somaliland, gaar ahaana qaramaynta ciidamada madaniga iyo xoojinta amniga iyo xasiloonida. Danjiraha boqortooyada Ingiriiska ayaa walaac ka muujiyey xaaladda Laascaanood, taasoo uu sheegay in gobolka ay ku keeni karto amni darro. Waxa uu sheegay in dowladdiisu dhammaan dhinacyada ay khusayso ku baaqayso in laga feejignaado colaad horleh. Kulanka ayaa ku dhammaaday safgarad iyo in labada dhinac ay sii xoojiyaan wada shaqaynta joogtada ah ee u dhexeeya Somaliland iyo boqortooyada Ingiriiska. Cabdicasiis Saciidid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.